بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatana maca Allaahi" ayaan ku soo dhex jirnay. Haddana waxaan u soo gudubnay "Kayfa nuxsinu calaaqatana maca arasuuli sala Allahu calayhi wasalam". Sideen u hagaajinaynaa calaaqada ama xiriirka nagala dhexeeya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Calaaqada rasuulka nagala dhexaysa waxaa ugu weyn maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka in la jeclaado. Waxaa kaloo calaaqada nagala dhexaysa wa tacdiimihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo. Nabiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalama waxa waaye ayaa muhiim ah. Shardigeedii waxa waaye, waxaa ugu muhiimsan maxabada rasuulka shuruudu liqtidaa'i, in rasuulka lagu daydo sala Allahu calayhi wasalama. Ahamu shartin, macnaha shuruudda ugu muhiimsan oo maxabada rasuulka lagu gaaro waa aliqtidaa, rasuulka oo lagu daydo waayo. Wa aqrabu tariiqi alihtidaa'i, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama in lagu daydo dariiqada ugu dhow ama waddada ugu dhow oo rasuulka, maxaanku rahdaa, lagu jecla lagu dayanayo alihtidaa waay. Falmaxabbatu taqtadii athara alxabiibi, waxa waaye maxabbada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxay keenaysaa raad inaad rasuulka aada jeceshahay, dariiqadiisana ay kuu fududaato. Marka rasuulka inaad jeclaato waa aqrabu tariiqin alihtidaa waay, dariiqa ugu horeeya ama ugu dhow inaad hanuunto waa waxa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalama oo aad ku dayato waaye. Maxabadana marka waxa waaye maxabada rasuulkana waxay keenaysaa inaad raadkiisa aad raacdo, oo waxa waaye dariiqiisa iyo waddadiisana way kuu fududaanaysaa. Waxa waaye sunnadiisa inaad laasimto ood ku dhaqanto ayay kuu fududaanaysaa haddiiba aad jeclaato. Marka jacaylka ayaa horeeya. Jacaylka ayaa rasuulka aad jeceshahay ayaa wuxuu ku keenayaa waxa waaye inaad ay kuu fududaato waddadiisa inaad marto oo aad laasimto sunnadiisa aad ku socoto. Maxabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama waxay kaloo laasimsanaysaa weynayn, tacdiim, rasuulka inaad weynayso sala Allahu calayhi wasalama, tawqiir, inaad rasuulka aad qadariso oo maamusto. Waayahay, tacdiim, inaad weynayso sunnadiisa rasuulka sala Allahu alayh wasalama, sunnadiisa inaad weynayso, asxaabtii rasuulka inaad weynayso ridwaanullaahi calayhim. Marka intaas oo dhan marka waxa waaye seen rasuulka ugu dayanaynaa? Macnaha rasuulka sala Allahu alayh wasalama in aan ku dayanno waxa waaye waxaa ka horaysa horta inaan jeclaano. Waxaadan jeclayn kuma dayanaysid. Inaad tacdiimiso oo qadariso oo maamuso, maxabbadaas iyo tacdiimkaasa waxay kuu fududaynaysaa inaad rasuulka waddadiisa aad raacdo.
Waxa waaye haakada takuunu muqtadiyan xaqiiqiyan. Sidaas waaye, saas oo kale ayuu qofka wuxuu noqonayaa qof ku dayanaya. Dayashada uu rasuulka uu ku dayanayana waxay noqonaysaa dayasho oo xaqiiqo ah ayay noqonaysaa. Qudwada marka dayashada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama waa dowr ama kaalin aad iyo aad muhiim ah ayay qofka qof ahaan noloshiisii ay ugu jirtaa waaye. Macnaha qudwada rasuulka in aad ku dayato kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa nolosha qofka, qofka noloshiisii kaalin weyn bay ka qaadanaysaa. Taas waa mid. Waa midda kale, ummadda iyo wadajirka iyo jamaacadana, ummadda waxa waaye inay rasuulka ay ku daydaanna kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa. Wa hiya axadu almu'athiraati alasaasiyati. Macnaha qudwada ama dayashada rasuulka oo lagu daydo waxay ka mid tahay waxyaabaha saamaynta oo aasaasiga ah, waxyaabaha qofka saamaynayo inay saamayn inay ku yeelatana aasaasi ay u tahay fii masaari xayaati annaasi. Maxaa waaye qofka noloshiisa qaab u socodkeedii waxa waaye waxay u tahay aas-aas ayay u tahay, saamayn aas-aas ayay u tahay. Waa middaasi. Wa dawaaficun muhim. Waxa waaye dayashada rasuulka lagu dayanaayo waxay tahay dawaafic, waxyaabaha wax ku riixa oo waxyaabaha kugu riixaya oo muhiimka ah naxwa ataqyiiri waalislaaxi, xagga isbeddelka iyo xagga islaaxinta iyo hagaajinta. Waxa waaye waxyaabaha kugu riixaya in aad, maxaan ku rahda, taqyiir kugu dhaco, isbeddel wanaagsan uu kugu dhaco, waxa waaye xaaladaadii ay wanaagsanaato oo islaax noqoto, ay hagaagto. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kugu riixaya waa dayashada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Dhinaca kalena waa cunsur oo muhiim ah waaye. Waxa waaye dayashada rasuulka waa cunsur muhiim ah fii icdaadi alajyaali gayra alazamaat azamaani. Macnaha waxaa la yidhaha cabra alazamaan dheh. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka oo lagu dayado, waxaa la yidhaahdaa qofka isbeddelka iyo wanaagga ayay u keenaysaa. Waxa waaye cunsur muhiim ah waaye oo diyaarinta la diyaarinayo jiilasha soo socda, waxa waaye ayada oo loo maraayo zamanada kala duwan, jiilasha isbebedelaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan, cunsurka ugu muhiimsan oo jiilasha soo socda, waxa waaye generationka soo socda lagu hagaajiyo waaye dayashadaasi. Marka wa takwiinihim takwiinan cilmiyan, macnaha jiilasha soo socda, ubadka soo socdo adduunyada dhulka maamuli doono, waxa waaye in la takwiiniyo oo la takwiiniyo dhisitaan ama in la dhiso oo waxa waaye cilmiyan loo dhiso, tarbawiyan in loo dhiso, bimaa yu'ahiluhum, waxyaabaha diyaarinaya, litaxmiili almas-uuliyati, mas-uuliyadda inay xambaaraan, altakliifiyat, altakliif wa adaa'i alamaana, alistikhlaafi wa cimaaratu alardi. Dayashada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama waxay muhiim u tahay waxyaabaha cunsurka soo socda ama jiilasha soo socda. Waxa waaye cunsur muhiim ayay u tahay jiilasha soo socda oo zamanada ayada oo loo maraayo zamanba zamanka ka dambeeya, in marka la dhiso jiilka soo socdo, dhisitaan adag in la dhiso, xagga cilmiyadeed in loo dhiso, xagga tarbiya ahaan in loo dhiso, waxyaabaha mu'ahilka uga dhigaayo, diyaarinaya in ay xambaaraan jiisha soo socda mas'uuliyad oo loo yaqaano mas'uuliyatu takliif la yidhaahdo, mas'uuliyadda inay mas'uuliyad qaadaan waayo oo lagu kalifo, iyo wa adaa'i alamaana, inay ammaanada ay gutaan, wa istikhlaafihi, macnaha dhulka inay Khaliif ka noqdaan, wa cimaaratu alardi, dhulka inay camiraan. Taasna waa mid waaye. Wa binnadri ilaa xaali lmuslimiin, ayadoo la fiirinaya muslimiinta xaaladoodii maanta, markii haddii dib loo fiiriyo muslimiinta hadda nool xaaladoodii markii la fiiriyo, waxaan arkaynaa alxaajatu almaasa, baahi weyn ayaa loo qabaa. Waxa waaye arrinkaasi alxaajatu almaasa.
Ila alqudwati asaalixa, macnaha xaaladda hadda aan ku noolnahay markii la fiiriyo, dadka muslimiinta xaaladda hadda ay ku nool yihiin, baahi weyn bay u qabaan, baahi weyn baan u qabnaa dhammaantanaba. Waxa waaye in aan ku dayano dayasho dad wanaagsan, inaan ku dayano ila alqudwati asaalixa, dad oo aan ku dayano oo wanaagsan, qudwo saalixa in la helo, litaqtadii biha alajyaal, macnaha dadkaasi oo aan ku dayanaynana ayagana si ay noogu daydaan, jiilasha soo socda wanaaggaas ay nooga daydaan. Waxa waaye jiilasha soo hadda dhalanaya, alajyaalu naashi'a, jiilasha hadda ka dhalanaya oo min abnaa'i almuslimiin, dadka muslimiinta ubadka ay dhalayaan, haddii dadkii waalidiintoodii, dadkii ka horeeyay saalixiinta iyo rasuulka ay ku daydaan, jiilashaasina soo socdana way ku sii dayanayaan ayagana, oo dadka muslimiinta ubadkoodana saasuu noqonaya. Wa takuunu cawna lilmustaqbiliin biltarbiyati waalislaax. Wa takuunu cawnan, marka waxay u noqonaysaa kaalmo ayay u noqonaysaa lilmushtaqiliina biltarbiyati waalislaax. Macnaha adiga haddii aad dad wanaagsan aad ku dayato, ubadkaagana wax wanaagsan ay kugu daydaan, dhinaca kalena waxay u noqonaysaa dadka ku mashquulsanna kaalmay u noqonaysaa arrinkaasi, inay ubadaasi jiilkaas inay tarbiyeeyaan iyo inay islaaxiyaanna. Waxa waaye waxay u noqonaysaa kaalmo weyn ayay u noqonaysaa. Khayru qudwatin, dadka aan ku dayanayno waxaa ugu khayr badan, khayru qudwa huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigeenu waay. Waxyaa dadka aan ku dayanayno saalixiinta waxaa ugu khayr badan oo ugu horeeya rasuulka sala allahu alayh wasalama. Maxaa yeelay rasuulkeena wuxuu ku tilmaanaa, tilmaan baa Ilaahay siiyey. Tilmaanta Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa la yidhahdaa min sifaati alkamaali albashariya lima tasifu bihi. Rasuulka khayru qudwatin maadaama la leeyahay, wuxuu ku noqday, wuxuu ku tilmaanaa waxa waaye sifaat oo dhammaystiran, oo bini aadamba hadduu dhammaystiran yahay kan ugu dhammaystiran buu ahaa, min sifaati alkamaali albashari. Xataa ahna Allahu tacaala calayhi, ilaa rasuulka Ilaahay uu ku ammaanay fi lqur'aani alkariim, qur'aankiis uu ku ammaanay. Ilaahay baa ammaanay rasuulka sal allahu aleyh wasalama. Waxa waaye tilmaamaha uu lahaa oo alkamaalu albashari uu Ilaahay siiyey, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba ku ammaanay qur'aankiisii. Wuxuuna taskiyeeyey rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu taskiyeeyey oo nadiif ka dhigay akhlaaqda rasuulka inay nadiif ahayd. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Wa innaka, adiga Nabi Maxamedow, Ilaahay baa dhahaya, la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn ayaad ku sugan tahay. Ilaahayaa saas u ammaanay oo akhlaaq wanaagsan iyo taskiyeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. In kaanat alqudwatu fi lqur'aani maxsuuratun fi alanbiyaa'i waalsaalixiin, inkastoo ay tahay dayashada qur'aanka waxa waaye oo ku soo koobay ambiyada iyo saalixiinta in lagu daydo, fa ahamu nabiyi, marka nabiga ugu muhiimsan oo waxa waaye oo min alambiyaa'i asaabiqiin, nabiyadii naga horreeyey, nabigeena ka horreeyey, waxa waaye ugu muhiimsan, jaa'a wuxuu waxa waaye jaa'at iddacwatu ila aliqtidaa'i waalta'asi bihi. Waxa waaye in waxaa layskugu yeeray nebiyadii Ilaahay iyo, maxaan ku rahdaa, oo nabigeeni ka horreeyey ayaa qur'aanka wuxuu ugu yeeray in lagu daydo oo waddadooda la maro. Huwa nabiyullaahi Ibraahiim, nabiyadii Ilaahay weliba khaas ahaan Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku amray in lagu dayado, macnaha dayashada lagu dayanaya nebiyada Ilaahay iyo dadka, maxaan ku rahdaa, saalixiinta ah ayaa lagu soo koobay. Nebiyada ugu muhiimsan oo Nabi Maxamed ka horreeyeyna oo layskugu yeeray oo dadka dhan loo sheegay inay ku daydaan oo ay raacaan waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam, abul ambiyaa'i. Nebi Ibraahim nebiyada oo dhan ayay badankooday ku abtirsadaan, abul ambiyaa ayaa loo yaqaanaa. Iyo Wa min ataarikhina nabiyina mutaakhiriin, wa min almutaakhiriina nabiyuna Muxamedin sala Allahu alayh wasalama. Dadka dambana, muta'akhiriintana, waxaa ka mid ah waxa ha lagu dayda la yidhi Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalama oo Nabi Ibraahim gadaashiisa yimid, alladii jamaca fiihi maa tafaraqa min fadaa'ili asaabiqiin. Maxaa yeelay rasuulka sal Allahu alayh wasalama markii Nabi Ibraahim la yidhi ha lagu daydo, haddana Nabi Ibraahim nebiyadii ugu dambeeyey Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalama asagana ha lagu daydaa la yidhi. Alladii jamaca fiihi, rasuulka Ilaahay, rasuulka Nabi Moxamed Ilaahay wuxuu ku kulmiyey maa tafaraqa, wixii ay kala qaybsadeen, ay ku kala tageen, oo min alfadaa'ili asaabiqiina wallaaxiqiin, dadkii hore fadaa'ishii gaargaarka u qaateen iyo kuwii dambe fadaa'ishii ay qaybsadeen ayaa waxaa ku urursan rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa shakala numuudaju lkamaali albashari. Wa shakala waxa waaye wuxuu shakilay numuudu lkamaali, macnaha shakligiisii rasuulka sal Allahu alay wasalama waxa waaye waa tusaale oo dhammaystiran, bini aadan oo dhammaystiran shakli waxa waaye shakligiisu lahaa. Kamaa jamacat risaalatuhu maa tafaraqa fi sharaaci samaawiyati asaabiqa, sida rasuulka sal Allahu alay wasalama nebiyadii Ilaahay ka horreeyey iyo kuwii u dambeeyey oo asaga uu ka mid yahay, waxyaabihii fadaa'isha ay ku kala tagsanaayeen oo mid kastaba fadli gaara lahaa ayaa Ilaahay u kulmiyey. Dhinaca kalena haddana wuxuu Ilaahay u kulmisiiyey shareecooyinka nebiyada Ilaahay loo soo dhibay oo samaawiga ah oo naga horeeyey, waxyaabihii axkaamtii ay ku kala tageen, midba meel qayb ay xoogga saareen oo kulansan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey. Marka fastaxaqa, wuxuu mutaystay nabiyunaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed wuxuu mutaystay an yakuuna alqudwa xasana, inuu noqdo dayasho wanaagsan inuu noqdo rasuulka sal Allahu alayh wasalama, likulli baaxithin can ilxaqi, qof kasta oo xaqdoon ah, qof kasta oo xaq raadinaya, rasuulka sala Allahu alayh wasalama wuxuu u yahay dayasho wanaagsan ayuu u yahay. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kathiira." Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana lakum", waxaa idiin sugnaaday, "fii rasuulillaahi", rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama waxaa idinku sugnaaday, "uswatun xasana", dayasho wanaagsan ayay idinku sugnaatay. Yaa dayasho wanaagsanaantaasi ka faa'iidaysanaya? Dadka oo dhan ee rasuulka dayasho wanaagsan inay u tahay waa la sheegay, laakiin cidda ka faa'iidaysanaysa waa ayo? Liman kaana yarju llaaha, qofka Ilaahay rajo ka qaba, walyawma alaakhir, maalinta qiyaamo oo yowmul aakhirana rajo ka qaba, kaas ayaa waxa waaye dayashadiisa ka faa'iidaysta. Wadakara Allaha kathiiran, in fara badanna Ilaahay xusaaya. Taasna waa mid. Wa idaa kaana qudwatunaa sala Allahu calayhi wasalam, maadaama ay noqotay qudwadeen rasuulkeen aan ku dayanayno sala Allahu calayhi wasalama bi haadihi almakaana waalmansila, maadaama qudwada rasuulka aan ku dayanayno sala Allahu calayhi wasalama makaanadan ama sharaftaani ay taagan tahay ama mansiladan ay taagan tahay, kaana xariyun bilmu'mini, qofka mu'minka marka waxa u wanaagsan, almuqtadii binabiy sala Allahu alayh wasalama, rasuulka ku dayanaya sala Allahu alayh wasalama, waxyaabaha u wanaagsan, waalmuttabici lahu, rasuulkana raacaya, waxaa u wanaagsan an yasluka, inuu maro, inuu qaado almanhaju asaliim, manhajka saliimka oo badbaadsan inuu qaato, oo manhajka saliimka oo fi liqtidaa'i bihi, rasuulka loogu dayanaayo. Waxa waaye waxyaabaha u wanaagsan, kaana xariyun bilmu'min alida, qofka mu'minka waxa u wanaagsan oo waxa waaye oo xaq ay u tahay oo weliba nabigiisa ku dayanaya oo waddada rasuulka raacaya, rasuulkan raacsanaya dhahaya, waxaa u fiican in uu maro almanhaju asaliim, manhajka badbaadsan oo waxa waaye oo lagu helaayo fi iqtidaa'i bihi, Rasuulka in lagu daydo. Dalika kaas ana almanhaj asaxiix, manhajka saxiixa oo liliqtidaa'i, dayashada loogu talagalay, yajcalu alatbaaca, dadka raacsan wuxuu ka dhigayaa, iyo waliqtidaa'a, dadka ku dayda wuxuu ka dhigayaa, waxa waaye saliiman wa muwaasinan. Macnaha manhajkaasi oo waxa waaye ha lagu dayda la leeyahay oo rasuulka ha la raaca leeyahay, waa manhaj saliim ah waay, manhaj saliim ah waay, oo haddana waa mutawaasin waay, wuu isku dheelitiran yahay, dhinacna xoogga ma saarinaayo, meelna ma dheelinaayo, meelna ma, waa isku dheelitiran yahay. Bimiisaani sharci, sharciga miisaankiis ayuu ku dheelitiran yahay, ayaa miisaan u ah. Laa guluwa fiiha, manhajka rasuulka sala Allahu alayh wasalama ma ogola ama kuma jiro guluwi, ma leh. Maxaa waaye? Ka badbadin ma ogola, in wixii laga badbadiyo, wixii la dhaafiyo, xuduuddeedii la dhaafiyo, guluwi lagu sameeyo lama ogola. Walaa tafriita, gaabinna lama ogola. Waa manhajka saxiixa ah oo ha lagu dayada la yidhi. Ciddii rasuulka raacdo oo manhajkaasi ku dayata, waxa waaye waa manhaj oo saliim ah oo mutawaasin ah oo maxaan ku idhaahdaa, lagu miisaamay sharciga Ilaahay, aan guluwina ogolayn, maxaan ka badbadinna aan ogolayn, gaabin oo fadhiidnimana aan ogolayn waay. Waayo, wa kam zallat alaqdaamu, meeqa tiro badan oo dad badan fara badan oo lugahooda ama gomadahoodii simbiririxoodeen. Waayo, wa akhta'at ariiq, dariiqana ay ka gafeen oo ka dhumeen. Laa bisababi niyati, niy maxaan ku rahdaa, niyo la'aanna ma aha, walqasdi, qasad xumana ma aha. Maxaa yeelay in fara badan ayaa waxa waaye simbiririxoodeen oo khadki ka dhaceen. Dad badan ayaa khadkii ka dhacay, dad badan baa waddadii saxda ah ka lumay. Markii ay simbiririxoodeen oo waddadii saxda ay ka leexdeenna, sabab uma aha niyo xumo, niyadoodii ma keenin iyo qasad xumadooda ma keenin, laakiin qasadkoodii asagoo uu fiican yahay, niyadooda ay fiican tahay bay dhumeen. Waayahay, walaakin bimujaanabati asawaabi, waddadii sawaabka ah toosaneed oo saxda ahayd ayay ka leexdeen. Waayahay, fi lmanhaji waariiqi, manhajkii Ilaahay oo rasuulka loo soo dhiibay iyo dariiqii rasuulka uu maray, waxa waaye way ka leexdeen. Walidaalika macrifatu lmanhaji aliqtidaa, in la barto manhajka oo lagu dayanayo rasuulka sal alla alay sl binabi, nabiga loogu dayanayo, waxa waaye walidaalika macrifatu manhaji aliqtidaa, manhaju liqtidaa la yidhahdo, manhajka oo rasuulka loogu dayanayo in la garto binabi sal Allahu aleyh wasalama yaqi. Haddii rasuulka manhajka aad ugu dayato, waddadii uu rasuulka maray aad marto, qofka waddadaasi maray waxay ka ilaalinaysaa min alwuquuci fi lmahaaliki, inay mahaalig, halaag inay ku dhacaan ayuu Ilaahay kaga ilaalinaya. Waay yaqtadi saalik, qofka waddadaasi maraaya, waddadii rasuulka manhajkiisa qofkii maraa, waxa waaye waxay keenaysaa inuu Ilaahay kaga ilaaliyo min alwuquuci fi lmahaalik, halaagyaal, maxaan ku idhaahdaa, khatar inay ka badbaadiso. Waayahay, wanaqtarixu hunaa, meeshaa marka waxaan iqtiraaxaynaa oo aan soo jeedinaynaa khatawaatun manhajiya, khatawaat ama tallaabooyin oo manhaji ah oo lagu socdo oo waxa waaye la maraayo fi liqtidaa'i saliim, macnaha dayashada saliimka oo wanaagsan oo rasuulka lagu dayanaayo, manhajiyadeedii, tallaabooyinkii loo mari lahaa ayaan ikhtiraacaynaa fi liimaani waalxubbi walitbaaci waaldacwati. Intaasaan uga hadli doonaa. Fi liimaani, manhajyada oo waxa waaye dayashada wanaagsan rasuulka aan ugu dayanayno, waxa waaye tallaabooyinka loo maraayo xagga iimaanka, rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay, iyo jacaylka rasuulka la jecel yahay iyo Ilaahay la jecel yahay, iyo raacitaanka la raacayo, iyo dacwada diinta dadka la gaarsiinayo, Waxa waaye manhajka saliimka ayaan qaadanaynaa, ayadoo oo kala dhigdhiganna. Waxaan ka bilaabaynaa kan ugu horeeya, aliimaanu binnabiy sala Allahu alayh wasalama macrifatun shaama, rasuulka oo la rumeeyo. Waxa waaye tawxiidka shahaadateyn ayaa laysku dhahaa, shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Kow, waxay ka bilaabanaysaa rasuulka raacitaankiisa, waddadiisa saxda oo lagu dhaqmaayo, in horta rasuulka la rumeeyo sida Ilaahay aad u rumaysatay, rasuulkeena aad u rumayso sala Allahu calayh wasalama. Macrifa, garasho, inaad rumayso, inaad garato, garasho oo weliba shaamil ah oo waxa waaye dhinacyo fara badan koobaysa noloshoo dhan. Maxabatu nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga oo la jeclaado, wa tacdiimihi, rasuulka oo la weyneeyo, martabatan caliyan min aliimaani. Horta rasuulka sala Allahu alayh wasalam jacaylkiisa oo la jeclaado, tacdiimkiisa, rasuulka oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo, waa martabo aad iyo aad u saraysa waaye, oo waxa waaye martabadaasi oo ay ka mid tahay martabatu liimaan. Wa hiya, taasi maxay waaye? Natiijatun limacrifatihi. Waxa waaye natiijada ka dhalatay maxaa waaye? Macrifadiisii, garashadiisi waaye, oo rasuulka oo la gartay, akhlaaqahu alcadiima, akhlaaqdiis weyn oo la gartay, oo wa sunnatihi daahira, sunnadiisa oo nadiifka oo la bartay, wa risaalatuhu araxiima, risaaladiisii ama risaaladii iyo dhambaalkii loo soo dhiibay oo naxariista ah oo la bartay, wa xubbati liummatihi, wa xubbihi liummatihi, jacaylka ummaddiisa uu jecel yahay, iyo wa fadlihi cala albashari jamcaa, inuu fadliga uu ka wato oo bini aadamka oo dhan uu ka fadli badan yahay. Marka taas waddada koowaad la maraayo waa maxabada rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, waa tacdiimka rasuulka oo la weyneynaayo. Waxa waaye waxay ka labadaasi, maxabada iyo tacdiimkana, martabatun calayna min aliimaani, martabatan caliyan min aliimaani, martabo aad u sarayso iimaanka ka mid ah waaye. Taasi marka maxay ka dhalatay? Marka natiijatu limacrifatin, waxa waaye natiijatun limacrifatin, macrifati akhlaaqihi. Natiijada ka dhalatay maxaa waaye? Akhlaaqdiisii in la barto rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Waayahay, akhlaaqdiisii oo aadka u weyneyd oo Ilaahay ammaanay, akhlaaqi alcadiima, sunnadiisii in la barto oo daahirka ahayd, risaaladii Ilaahay u soo dhiibay in la barto oo naxariista badnayd, naxariista ahayd, iyo xubbiga ama jacaylka rasuulka uu jeclaa ummaddiisa uu jeclaa, iyo fadliga, waxa waaye fadliga rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, waxa waaye Ilaahay uu ku fadilay cala albashariyati aljamcaa, bini aadamka oo dhan Ilaahay uu ka fadilay. Taasna waa mid waay. Midda kale, waxyaabaha oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalama lagu gaaraayo ayay ka mid tahay, oo waxa waaye dayashadiisa lagu gaaraayo. Awalu khudwatin, maxaan dhahnay? Tallaabada ugu horaysa oo loo qaadayo fi liqtidaa'i binabiy sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka oo maxaan ku idhaahdaa in lagu daydaaye, in la rumeeyo waay. Rasuulka in la rumeeyo, aliimaanu bihi nabiyan mursala, nebi Ilaahay u waxyooday oo haddana Ilaahay soo dirsaday. Nebiyo fara badan baa jirto aan Ilaahay rasuul ka dhigin. Horta inaad rumaysato nebi Ilaahay u waxyooday inuu yahay, haddana rasuul Ilaahay soo dirsaday intuu yahay, oo laga soo diray min cindi Illaahi, Ilaahay agtiisana laga soo diray. Wa tasdiiqihi, inaad u rumayso fii maa ataa bihi, wax allaala wuxuu rasuulka la yimid oo min shareecatin, shareeco ah, wa caqiidatin, iimaan iyo caqiide ah, iyo wa akhlaaqin, inaad intaasoo dhan qaadato. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Fa aaminuu bihi, fa aaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna. Intaasuu Ilaahay isku kubay. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkii uu soo dirsadayna rumeeya, iyo wannuuri aladii anzalnaa, nuurkii aan ku soo dejinayna rumeeya. Sidaas darteeda yaa waxaa la amray ilaa maxaan ku rahdaa, amar, amrun sariixun, waa amar cad waay Oo waxa waaye aan macno badan xambaaraynin oo hal macno xambaaraya. Amrun sariixun min Allahi tacaala, oo waxaa la is amray amarkaasi biliimaani binabiyi, nabiga in la rumaysto sala Allahu alayh wasalama, wa tasdiiqihi, rasuulka in la rumaysto, bimaa jaa'a bihi, wixii uu la yimidna in la rumaysto. Waqad tatawacada Allahu tacaala mukadibi annabiyi waalkaafiriin bihi bilcadaabi shadiid yowma alqiyaama. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u goodiyey kuwa nabiga beeniye sala Allahu calayhi wasalama iyo gaaladaba, oo waxa waaye Ilaahay wuxuu ugu goodiyey cadaab ayuu ugu goodiyey oo aad u daran maalinta yowma alqiyaama. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: "Waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciira." Qofkii aan Ilaahay rumaynin, rasuulkii uu soo dirsadayna aan rumaynin, annaga Eebbaweyne wuxuu leeyahy waxaan u diyaarinay lilkaafiriina, kuwaasi waa gaalo waaye, gaalada waxaan u diyaarinay saciiran, naar huraysa ayaan u diyaarinay. Marka walaa yatimu aliimaanu bihi, rasuulka la rumaynaayo ma dhammaystirmayso bihi sal Allahu alayh wasalama ilaa bimacrifati xaqi almacrifa, in rasuulka la garto garasho oo dhab ah in la garto waayo. Marka taasna waxa waaye waxyaabaha oo aan kaga hadli doonno macrifada rasuulka sal Allahu alayh wasalama inay tahay shardi waajib ah, oo waxa waaye shuruud oo waajib ah oo in rasuulka lagu dayado ayay shardi u tahay. Waxa waaye rasuulka in la barto. Marka barashada rasuulkana qaybaha dambe ayaan ku sharaxi doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.